Sweden maxaa ka cusub? Sharciyo cusub oo ku wajahan bisadaha ama yaanyuurta. Dowladda cusub ee Sweden ayaa dhaqan gelin doonta, sida ay sheegeen, laba sharci oo ku wajahan bisadaha ama yaanyuurta, ninba si u yaqaan. Bisad walba ama yaanyuur walba waa inay sidataa aqoonsi danabaysan, halkaas oo ay ku kaydsan tahay macluumaadka ku saabsan bisadan ama yaanyuurtan, halka bisadani degan tahay iyo cidda iskale si loo ogaado. Bisadihiibaa khaati bilaahiyaa laga jooga. Waa in bisid walba oo ku nool Sweden laga diiwaan geliyaa wasaaradda beeraha laga bilaabo 2da Janaayo 2023-ka. Bisadii aan buuxin labadan shuruudood waxaa loo arkayaa mid sharci darro dalka ku joogta, shaqaana laga qabanaya. Dhammaan dadka bisadaha iska leh ayaa la filayaa ama loo sheegayaa inay qodobadaasi fuliyaan si markaasi bisadahoodu ay u noqoto mid sharciyaysan oo dalka sharci ku joogta. Dadka Soomaalida ah ee dalkan ku dhaqan ee bisadaha haysta waa inay diiwaan geliyaan bisadahooda. Hawl adag ayaa dalka ka socota, dad iyo duunyaba shuruucdu waa saamayn doontaa. Waa qalinkii Maalin Cabdirasaaq Cabsime Shibiina ee la socodsiinayay. Guulaysta.